Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal baahiyaha Codka Bariga Afrika iyo barnaamijkeeni Hal Abuur oo hadahan oo kale aada si taxanaa nooga daawataan shaashada muuqaal baahiyaha. Barnaamijkan Hal Abuur waxaad nooga barateen inaan idinku soo gudbino dhaqanka iyo suugaanta iyo guud ahaan hal abuurka kale. Barnaamijkeenan waxa aad si taxanaa uga daawataan shaashada muuqaal baahiyaha Codka Bariga Afrika 9:20 habeenka ay Khamiistu soo geliso. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa inoogu martiyay Siciid Maxamuud Gahayr oo si taxanaa labadii barnaamijka u dambeeyey aanu ka wareysanayna culumta maasada. Barnaamijkanna waxaanu idinku qaadaa dhigi doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, miisaanka maasada. Siciid, soo dhawow mar kale.
Waa mahadsantahay.
Waxaynu kusoo guda jirnay culumtii maasada, kanina waa mid ka mid a barnaamijyadeena hore. Miisaanka maasada, waxaan moodayay inaad kafadiyo wax soo qaadanayso markaynu miisaanka maasada ka wada hadlaynay. Waad iska socotaa. Miisaanka maasada muxuu muhiimad u leeyahay maasada? Sideese loo miisaamay?
Miisaanka maansadu waxa uu dadka ka caawiyaa in la baheeyo maansada oo kooxo kala gedisan loo qaybiyo. Oo tusaale ahaan wuxuu ka caawinayaa in gabay iyo geeraar iyo jiifto iyo buraanbur iyo kabad la kala saaro. Marka berigii hore dee waxaa jiray godmaanseed magacyo lahaa oo dadku ay yaqaaneen, ama gabay ha ahaato ama geeraar ha ahaato ama jiifto ha ahaato ama buraanbur ha ahaato. Laakiin inta kale ama intooda badani godadka maansadu waxay ka dhashaan hees hawleedyada kala gedisan ee lagu nolosha la xidhiidha, hadday noqoto waraabka geela, hadday noqoto marka haanta la lulayo, hadday tahay ciyaalka marka la sabayo ee hooyadu ay u heesayso, waxyaabaha kala gedisan ayay ka dhashaan. Marka miisaanka maansadu waxa uu inaga caawiyaa inaynu ogaano godmaanseedyada kala gedisan, inaynu kala garanno. Wuxuu inaga caawiyaa inaynu garanno maansada laaxinka leh iyo ta aan laaxinka lahayn. Wuxuu inaga caawiyaa inaynu ogaano hanaanka ay maansooyinku u dhismayaan, iyada oo tirada shaqalada ku jira bado kala gedisan ay isku mid yihiin, oo laga yaabo inay jiiftudu mararka qaar 9 ama 10 noqoto, oo geeraar kula mid yaho 9 ama 10 uu noqdo, oo barcduhu ama saar kula mid yaho 9 ama 10 uu noqonayo. Ayaa haddana sida shaqalada kala gedisan la isugu xidhxidhayo ayaa midna waxay ka dhigaysaa geeraar.
Habdhici.
Habdhici, haa. Midna waxay ka dhigaysaa jiifto, midna waxay ka dhigaysaa barcadde. Marka miisaanka maansada dee waxaa markii koowaad wargeyskii Xidigta Oktoobar kusoo qoray Allah naxariistay Maxamed Xaashi Lamac Gaariye. Kadibna waxaa hab labaad isaguna soo saaray Cabdilaahi Diiriye Guuleed Caraale. Labada nin ayaa inta badan daahfurkeeda iyo hawshooda leh, waana kaa inaga caawiyo inta badan inaynu kala ogaano godadka maansada iyo
Sax. Kasii daba tago, goorma maansada la miisaamay?
Dee maansada mar walba waa la eegi karaa. Barigii hore in markaad aad maansada miisaamayso, horta waa inaad la kaashatid qof dhegta ku galanay inuu laaxin ku jira iyo in kale. Marka in miisaanka lagu garto waxaa ka muhiimsanba in dee qofka maansayaankii uu ku garan karo ka laaxin kale dhegta. Marka la garto maansadu inay sax tahay iyo in kale ayaa miisaanka la saari karaa.
Sax. Waxaad saad sheegtay, Caraale iyo Gaariye iyagu ugu horreeyey miisaanka maansada. Labadooduna laba aragtiyood bay keliyiin amba laba madhab. Labadooda haddaynu isbarbar dhigno, bal hadda inoogu horey.
Labadooda hab dee waa laba hab oo lagu miisaamayo un maansada. Midna wuxuu tirinayaa marka hore alanada, midna wuxuu tirinayaa dee shaqalada, shaqal gaaban iyo shaqal dheer. Gaariyoo kale shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban wuxuu kala qaadanayaa 1 iyo 2. Cabdullaahi Diiriye Guuleed Caraale qudhiiso laba maansada markuu wada tiriyo marka hore, haddana shaqalada dhaadheer buu gaar suu sheegayaa.
Alaanada haddaynu macnayno, alan.
Alanku dee waa wax kastoo cod samayn kara. Waa wax kastoo cod samayn kara.
Maansada marka lagu jirana intii cod mar uu noqonaysa.
Haa, intii cod mar noqonaysa weeye alanadu.
Sida
Oo haddaynu idhaahno iminka mooyaha, moo waa alan.
Waa sax.
Yahna waa alan.
Marka waa laba alan mooyaha.
May, maahe, ukaadi. Hana waa alan. Moo waa alan.
Ya.
Yana waa alan.
Yaha.
Hana waa alan.
Saddex.
Saddexda alan ayay ka kooban tahay. Marka Dee waa waxa afka Ingiriiska lagu yidhahdo syllableska. Waxa afka Ingiriiska lagu yidhahdo maxay?
Syllables.
Syllables. Marka somehow aragtiyahoodu farqiga udhexeeya waxa weeye, Gaariye tusaale ahaan godadka maansada dhaadheer seegabayga oo kale iyagoo hal sadana ayuu miisaamaya oo 21 shaqadama. Caraarana wuxuu u qaybinayaa laba qaybood oo hojis iyo hooris ah. Marka la miisaamayo kabadda oo ah godka ugu dheer godadka maansada, Gaariye wuxuu miisaamayaa iyagoo isku wada xidhan oo noqonaysa maansada ugu meeriska dheer. Caraarana wuxuu miisaamayaa iyadoo saddex qaybood ah. Buraanburka saas oo kale miisaan Gaariye waxaa la saarayaa isagoo hal sadara, kana isagoo oo laba qaybood ah ayaa la saarayaa. Marka dee biyo meel godan bay ku ururaanay, waxa weeye un dhamaan waxay la xidhiidhaan un dhismihii iyo habdhismeedkii iyo habraacii maansada in dee la saxo ama la ogaado un bay la xidhiidhaan.
Sax. Waxaan ku guda jirnay iminka labada madhab u kala qaybinay miisaanka maasada Soomaaliyeed. Maasooyinka kale dunida amba dadyaga kale miisaan ma leeyihiin? See la isku barbardhigi karaa?
Walaahi dee miisaan waa leeyihiin, oo tusaale ahaan dee godad waxaa jira ay leedahay maansada Carabtu. Godadkaa dee waxaa helay Sheekh Axmed Khaliil Alfarahidi in la yidhaahdo ayaa helay. Markaa god kastaaba dee wuxuu leeyahay halbeeg gaar ah. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in god maansada xaggaa ku jira Carabta uu mid Soomaalida ahi waafiqi karo. Oo tusaale ahaan Soomaalida god maansada aynu Cabdalool koo bixinay bay leedahay: Maroodi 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 cadhoole, haddii cola sheego cadaada ku meere, hashii cosob waa tan. Fucuulan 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 baa afka Carabiga lagu yidhaha, fucuulan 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 fucuulan. Mararka qaarkood waxaa dhacda, tusaale ahaan marka dee suugaanta la hal tabinayo, qaarna waxay micneeyaan gabaygii dee micnihiisii bay soo hal tabiyaan, qaarna macal habkii u dhisnaa kaasi ayay sheegaan. Xaaji Aadan Cilmi Qabile ayaa ciidamadiisii buu shiriyo gabayaa fara badan, Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cali Xaaji Aadan iyo Suud Xaaji. Deeto wuxuu ku yidhi: waxaad turjuntaan bal gabaygan, ruba yawmin ruba yawmin bakaytu minhu lamaa sirtu fii gayrihi bakaytu caleyh, ruba yawmin bakaytu minhu lamaa sirtu fii gayrihi bakaytu. Badnaydee maalin aan ka ooyey oo markii aan arkay mid kasii daran aan isagii dib ugu ooyey. Marka Cali Xaaji Aadan baa turjumo, wuxuu yidhi: haddaad maalin urugooto oy umashaa laabtaadu la arkay dharaartaa inaad dib ugu oydaa.
Dib ugu oyda.
Ha la arkay dharaartaa inaad dib ugu oydaa.
inaad dib ugu
Sida wuxuu turjumay Cali Xaaji Aadan dee macnihii. Mararka qaarkood gobonnimo doonkii kala gedisnaa ee Soomaalida iyo culimada ayaa waxay dee godadkii saliga nebigu ku fadhiyay baa waxay ku gureen suugaan Soomaali ah. Markaa dee godkani waa qariib ama waa soogaleeti, waa shay xagga Carabtu ka yimi, laakiin waa god maanta dee lagu dhisi karo maansada Soomaalida. Oo dee tusaale ahaan waxay odhan jireen: salaatullah calayka yaa Muxamed, salaatullah calayka yaa Muxamed, salaamullaahi ya nuura alqulubi, wadaadadu beerka xaydhala way cunaane, wadaadadu beerka xaydhala way cunaane, Ilaahay maad ka yaabtaan oodna siisaan. Waa god aynu imika magaciisa shalaadka u bixinay. Mar kale saliga nebiga ayaa ama dikriga ayay gobonimo doonkii kala gedisnaa ee dee Soomaalidu ay ku guri jireen ereyo Soomaali ah. Allahuma salli wasalli calaa xabiibi Maxamed calayhi salaam. Allahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday, ruwaaga dhulkeenna ka soo dhiciyay. Allaahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam.
Isku jaan go-antay.
Haa, way isku jaago-antay. Ta saddexaad ama tusaalaha saddexaad ee godadkaa ka yimi xagga Carabiga ee Soomaalidu ay ku gurtay Ereyada Soomaaliga ah waxaa ka mid ah kan aynu saliga u bixinay: Allahuma salli calaa khayri khalqi saayidina, allahuma salli calaa khayri khalqi saayidina, markuu kili hela kaftamo marka kale kuudxum, allahuma salli calaa khayri khalqi saayidin, markuu jaad hela jarjarow marka kale jiifsan ogo, allahuma salli calaa khayri khalqi saayidin, markuu dumar helo ku durkow marka kale daayo daayo badno, ay yidhaahdeen.
Waa tahay.
Marka dee waxyaabaha Waxyaabaha qaarna waxay noqon karaan wax laga sameeyey haweenku fucuulan fucuulan marooda calool haddii colo sheego labada afkii ay ku soo horreysay lama garanayo, laakiin waa wax dhismihii iskaga mid noqday.
Marka badda ay ku badiin.
Midna waa godad soo galeetaya oo xagga Carabta ka yimi oo Soomaalidu ay ku quftay ha.
Nebi ammaanka u badan.
Ha, nebi ammaanka u badan.
Waa tahay. Waxaa jira dad iyagu miisaanka maasada dhaliila. Waxay ku doodaan in miisaanka maasadu hakiyey amba uu xakamo ku yahay inay badihii maasadu ay kordhaan. Ma qabtaado fikradda inuu miisaanka maasadu xakamo ku yahay inay badihii kordhaan, mase faa'iido darro kale leeyahay miisaanka maasadu?
Anigu waxaan oo kale miisaanka maansada wuxuu sahlay inay dadku ogaadaan godad fara badan oo kala gedsan oo sii dabargo'aya ama dadku aanay aqoon u lahaynba.
Waa tahay.
Xilligan aynu joognana way adag tahay inuu qof bad cusub sameeya.
Waa tahay.
Gebi ahaanba way adag tahay. Anu 2008-dii baan arkay nin leh gabay baan sameeyey, bad cusub baan soo koriyey. Waxaa la yidhahdaa, waxaan ku hebelow haynawaalan, waxaana tirisay waa gabay baan ku idhi.
Waa tahay.
Markaan gabayga Cabdillaahi Suldaan Timcade ee hojiskii horisku waa kaa dir shaqaladiisina waa intaa.
Waa tahay.
Laakiin dee haynawaalan oo bad cusub baan sameeyey ha odhan.
Odhan.
Had iyo jeerna waan arkaa dee dhalinyaro leh bado cusub ayaanu samaynay. Dee markaan suugaantii hore uga eegno, mid lamida waa lasoo helaa un.
Waa tahay.
Mid lamida.
Ugu yar qadan fahmi.
Ha. Markaa dee yani dadaalkiibaa la gelaya qofka, ama bad cusub samee ama oo anigu qof ahaanteyda ilaa hadda bad aan idhahdo hebel baa sameeyey ama ma garanayde. Wuxuu soo jireen bay ahaayeen. God kastoo aan la yaabo aan salaamaaniyo kale waa god cusubba. Wuxun baan helaa un suugaan hore looga tiriyey oo ku aroorta hidihii iyo dhaqankii iyo dee suugaantii hore ee amaansooyinkii Soomaalida. Marka way adagtahay in god cusub la sameeyo, aad bay adagtahay.
Waa tahay. Faa'iido darro ma leeyahay isaga miisaanka maasadu?
Mayi, ma laha, ma laha. Anigu waxaan aaminsanahay in uu yahay aqoon dee sahashay in wax lagu kala, tusaale ahaan hab xisaaba baa lagu jaangoyn karaa meerse badaha qaarkood.
Caqli sharci.
Deeto wixii dee habdhaca ka leexdaa waxaa laga yaabaa inuu laaxin dee galo.
Waa tahay.
Marka wuxuu sahlayba in xitaa computerized laga dhigi karo oo marka halkaa la geliyo uu qaladaadkii maansada ku jiray ama tudciyadii jabnaa qaarkood uu soo saari karo.
Waa tahay. Waxaan inaynu gudagalno miisaankii maasada badihii kala duwanaa. Intaynaan se gudagelin, ma jiraan ereyo markaad miisaanka aad adeegsanayso sharax u baahan, mise uu iska gudagalno?
Waan iska gudagalaynaa. Inta badan dee maadaama interview ay tahay waa la dul cararayaa un.
Waa tahay.
Markaa wax gaaro usii baahan in la sharxa.
Inoo bilow, waa tahay.
Way badaha maansada wax jira xiriir ka dhexeeya. Tusaale ahaan kuwa ugu waaweyn bahda dee jiiftada oo kale baynu odhan karnaa iyo bahda baarcadaha.
Waa tahay.
Bahda jiiftada oo kooxo maansa ah oo xidhiidh lala jiiftada, oo jiiftada haddii intaasoo shaqa laga jaro dhismaheeda wax samaysmo dee godmaanseed. Haddii intaasoo shaqa lagu darana Waxa samaysmo maxay?
Godmaanseed.
Godmaanseed ayaa samaysata. Jiiftadu waxay ka mid tahay suugaanta Soomaalida kuwa ugu caansan. Waxaanay ku aroortaa ciyaarihii dhaqanka ee berigii hore la ciyaari jiray.
Waa tahay.
Tusaale ahaan mar ama dee hawlihii la qaban jiray, tusaale ahaan marka awrka la rarayo kale waxaa la odhan jiray: siduu caynku kuu gubay, Siduu caynku kuu gubay, Cagtaa ii dalooshee.
Kuu gubay. Kuu gubay. Waa tahay.
Siduu caynku kuu gubay cagtaa Ii dalooshee.
ii dalooshay.
Waxaa ka mid ah ciyaarihii dhaqanka ee jaandheerta oo kale: arday macallin baa waday,
Waa tahay.
Askar saajin baa waday, Ana amar ilaahiyo ardoon ayay waday.
Waa tahay. Ardoon bay waday.
Ha, ana amar ilaahiyo ardoon ayay waday.
Waa tahay.
Wiglada oo kale waxaa dee laga qaadi jiray heese ah: hablaa laygu aaminay hayga aflagaadeyn.
Waa tahay.
Ka kalena wuxuu leeyahy waa haddii lagugu aaminay meed wadaabahid.
Waa tahay.
Jiiftadu waa godka caanka ah ee ku fadhiyaan inta badan silsiladihii caanka ahaa Ee siinleyda iyo deeleyda iyo kuwa noocaas iyo inta badan heesaha Soomaalidu. Marka waa godkaas lafdhabarta ah. Haddii aynu maansooyinka xidhiirka la leh jiiftada eegno, godmaanseedka ka dhisan shaqalada ugu yar sugaanta Soomaalida waxaa la yidhahdaa mooyaha. Mooyuhu waxa ku jira maansooyin gebigiisuba ka dhisan aan afar shaqa lagu badnaan. Tusaale ahaan, ciyaalku markay ciyaaraya waxay odhan jireen: bilo bilo koodaar ka u dhexe ee u dheer ka jaboo ku jiqsi. Gebigoodu waa afar shaqal. Mar kale waxa carab jalada marka la isticmaalayo in dee la hubiyo qofka.
Carab jalaqin.
Ila dhalan wada dhalay naylo dhalan subax dharab dhidin hoos dhidar horor. Adhalina safaratina ayabush shakunati hururuf haraf shaahi bunki balandowda magaa. Waxay ku qotomaan maansooyinkaasi heestan mooyaha, mooyaha malablaha magicii calaliye ciiltire dumardhibe ragadhaye tibahana culus iyo caban baa la yidhaa, tibahana culus iyo caban baa la yidhaa.
leedha
Ma jiraan maansooyin godkan laga sameeyey? Inaanu saaxiib nahay oo la yidhaa Mukhtaar Jaamac Maxamed Libax Salax ayaa maanso kooban godkan ka sameeyey. Way yaryihiinba maansooyinka laga sameeyey. Wuxuu yidhi: Axmedow, inantii ubax baan arkaye, ehelkay idilkii ma ula, arrinkii aabbahay ma amraa, aqalkii ma unkaa, udugii isirkii ma abyaa, asashaa aynigeed ka ileer amrantaa amrantaa indhahay aragay ku ag nool, axdibaan ilane, Ilaahow adiga axadey afaday ooriday ku adkee, aamiin. Gudmaanseedka mooyuhu waa kaa gebigiisuba afarta shaqada. Waxa weeye mooyaha oo dee waa afar shaqa ama shaqa dheer iyo laba gaagaaban, waa afartaasun inta ugu badan uu ka dhismaa. Haddii godmaanseedkaa mooyaha lagu daro hal shaqal, waxa samaysma godmaanseed la yidhahdo guuguulaha. Isagana suugaanta laga hayaa waabay kooban yihiin. Guuguule gaagaabso giigiida, guuguule gaagaabso giigiida, hooyaale hoobaale ayaa halbeegu noqonaya.
gaagaabso
Haddii godmaanseedkaa lagu daro laba shaqal oo kale, waxaa samaysma god la yidhaahdo maqasha. Godmaanseedkani waa mid caana, suugaan badan ay ka samaysan tahay. Ciyaalka waxay odhan jireen: maqaley wallaahi ma laguu warramay waxa weerar dhacay, waxa waran dhul galay, in Cali la dilay oo Cumar la dabay oo dhiig qulqulay oo dhagari timi? Yaa ii warramay? Ma walaalkay baa weli hoose iyo waaleed ka yimid? Maqaley wallaahi yaa anaa ku warrami ee weydahay. Xitaa waxaa la yidhi dee siiradii bay ku dhex jirto oo waxay ciyaalka baraysaa in dee Cali bin Abi Taalib iyo Cumar bin Khadaab ay niman daalimiinahay Dileen.
dileen.
Godmaanseedkan waxaa halbeeg u ah hoyaley hoyaay hoyaley hoyaay hooyaalayay ayaa halbeeg u ah. Waxaa ka samaysan heeso fara badan oo caana, hadday yihiin kuwii dhaqanka. Waxaa ka mid ah dayloy wandhala wangaaran dhala waagii baryaba waa wan iyo nayl.
Wan iyo nayl.
Riyaa waxaa loogu heesi jiray garoy maadahaa waa maalin dhow oy midi dhashaa midi dhaysisaa midi dhaqayo tahay. Heesfaneedyo caana ayaa ka samaysan godmaanseedkan. Waxaa ka mid ah webigay sitee iwalwaalayaa xaggee igu wadaa, weydiiyo oo wad waa loo dhashay wax ka daran biyuu miyey warinayaan.
Miyay warinay.
Ha ragga doorkii aan ka dugsanayeyow, naftu daali naftu daayin abi daynayninow, waxaan doonayaa inaan dadab gale daaqadaha rajada ha daboolino. Dadka ururay oo isu tegay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga. Hadba waxaan arkaa anoo ay cidlaa eridhaban sidii ku ololaye. Godmaanseedkaas Maqasha ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ku arooraa heestii dee ciyaalku qaadi jireen marka ay maqasha la joogaan.
Waata.
Haddii godkaas lagu daro hal shaqal oo kale, Waxa samaysmo god maansada la yidhahdo dabahuwan ama la yidhahdo mulaaxda.
Hal shaqal. Waata.
Waxa weeye dee mulaaxdu waa hees dee ay habluhu qaadi jireen marka tusaalahaan ay meydhaxda Ya.
Marka shaqalada sideed bay marayaan imika. Shaqaladu sideed bay noo.
Shaqaladu sideed bay marayaan, ha, sideed bay marayaan.
Waata.
Mulaaxdu waa dee god, waxaan idhaahdo waa dee meydhaxda habluhu marka ay soo diiranayaan ayay heesa qaadi jireen. Waxaa ka mid heesaha, waxaa ka mid ah: nalaago laago nalangaloora oon welila diiran namayla diiran kula diiran maayo aniga iska diiran oo maxaad ku diiran mididayda daabcad daabkaa dilaaci oo maxaad ku diiran geesgoodirkayga wuu kaa gamuurmi. Maansooyinka caanka ah een heesahayna dee waxaa ka mid a maanso la yidhaahdo Kaba Caseeye, Gaariya tiriyey. Wuxuu yidhi dee xus maalin Carabta Afrika loogu talagalay ayaa hudheel lagu qabanayay. Dadka ku yar xuna cawlo baashaa hudheelkii dee madaxa Afrikaanku ay yimanayeen ayuu hor fadhiisto, dee waa baalashe salay waxaan yaani wafdigu arkana ka kicin oge.
Dhegta lagu dhuftay.
Dhegta dabada inta lagu dhuftay ayaa meelaha la geeyey moogta.
Waata.
Waa kuwii dee lahaa waa laga hadlaya rugooda carruurta Afrika mu garanaya. Wuxuu yidhi waa curub abaaday, waa laan cusayb ah oo ciira fuushay, curdi weeye qaadhay, waa cudur jir yeeshay, waa baahi cagale, waa ciil dadweyne canug laga sameeyey.
Waata.
Caynku wuu eegay, carku laguma koobo, waa caato miiqan oo caday ka dhuuban, waa ciirsiilaawe, waa kaba caseeye Ceelgaabta jooga.
Waata.
Waa caadagoys yar, ma yaqaan ciisaynta, qofna kama cabsoodo, waa cadho gadooday. Godkan halbeeg waxaa u noqonayaa hooyaalayeeya hooyalay hoyeeya hooyaalayeeya hooyalay hoyeeya. Waxaa jirta dee heesfaneedyo iminka godkan ku qotoma oo dee weliba qaarkoodna ay cusub yihiin, kuwa kale laba mid baaban ka arkay wax godkan ku qotoma haddaan idhaahdaba.
Waata.
Mid waxa sameeyey Geestiir Asmaloof baqaada, waxay tidhahdaa: ididiiladeenna, ogobraadinteenna, araghanashadeenna, kalgacayl abbaaray, kuldogsigeenna isa siiyey guusha, waa ugub jacayl dheh aqbalkaadii siisay hoo aaminkiisa, eegmada jacaylka iimaansigeeda, anfacwada cudke cunkeenna in la sii adkeeyo, isla garashadeenna ina siisay aadan kaa oolin waayo, aqalkaadi siisay, aqbalkaadi siisay oo aaminkiisa mid waa wataa. Talabadan ka maqlay godkan ku qotanta waxa qaada fanaanka caanka ah ama jiraaga caanka ah ee Cabdi Haybe Laambad.
Waata.
Cabdi Haybe Laambad isagoo islaantiisii dee la yaban ayaa wuxuu odhanayaa: balamuurtaneega amarkan iyo yaabkan adhigii xalaasho awr baa ka joogay, balamuurtaneega irbadii dabqaadka ehelkaan ka qaaday, ogobay sariirta waan soo amaahday, daawaha laftiisa dariskaa i siiyey, haddii ay nin doonto anigaa u joogay, balamuurtaneega iyaduna alaabtay iga bedeli leeday, balamuurtaneega raggu wuxuu ka ooyo ibtilaa i haysa, ishinka iyo geesle orgiima jooge, balamuurtaneega idankii halqabanka dirqibaan ku iibshay, islaanii ayeeya mooyaha ilowday, dacaskiiya ma fiiqda daas bay igu yeeshay, arrimaha danteeda aada ugu dadaalay, iyaduna alaabta iga bedeli leedahay, balamuurtaneega.
Amarkan iyo yaabkan.
Amarkan iyo yaabka. Amar haddaba haddii marka sideedaa shaqale kala gedsan laga tago, haddii godkaa dabahuunta lagu daro hal shaqal, Oo 9 ay noqoto ama marka qaarkood ay noqoto 10, waxaa samaysmo godmaanseedka caanka ah ee aynu nidhi waxa la yidhahdaa jiiftada, oo wuxuu udubdhexaad u yahay bahweyntan maansada ah.
Bahda jiiftada.
Ee ma garanaysaa? Haa. Beyd kastoo jiiftay wuxuu noqon karaa 10le ama 9le ay xundhurtu miisaanto. Xundhurtu inta badan waa shaqalka shanaad ama kaafra, shaqalka shanaad ama lixaad. Waa shaqal gaaban oo halkuu ku jiro laba lagama dhigi karo. Haddii laba laga dhigo way jabaysaa. Marka xundhurtu waa kaa dee tusaale marka godka maqasha la joogo laba shaqal baa xundhurtu ka dambeeya, marka dabagoonta la joogo saddex baa ka dambeeya, jiiftada afar baa ka dambeynaya. Guud ahaana meerisyada aan idhaahdo jiiftada ama waxay noqdaan 9 ama waxay noqdaan 10. Dee waa kusinaan dhalaartii la sargooyey dunidee rabbigay sameeye. Waan ku doonayaayo adigana daraadda indhihii idaalee, hooyoy la-aanta adduunyada hubaashii habeenkama baxdeen. Inta aynu naqaano intooda badani waxay ku fadhiyaan godkaas. Haddaba haddii godkaa jiiftada lagu daro hal shaqal, waxa samaysmo godmaanseed caan ah oo isagana la yidhaahdo haanta. Waa jiiftada oo lagu daray maxay? Hal shaqal ayaa wax ka samaysmo godmaanseed caan ah oo la yidhaahdo haanta. Haanta waxaa weeye heestii dee dumarku ay ku luli jireen dhiisha. Haantii qaboy qooryar laba qaar lagu kala jar, laba qaalin kugu buube qoraansigay baratay ayay odhan jireen. Godkan waxaa halbeeg u ah hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe. Weliba haddii laba meeris oo godkan ah la isku daro marka qaarkood gabay caadiya baa samaysa. Gabay caadiya ayaa samaysa oo gabayguna bahdan jiiftada ayuunbuu ka mid yahay. Gabayguna bahdan jiiftada ayuunbuu ka mid yahay. Heesaha kale haanta waxaa ka mid ah haantaydu waa ceebla, waa ceebla caga toosan, waa naag cas oo gaaban. Haantaydu waa gaari, waa gorof aan xoreeyey oon geed ka soo qaatay, gacalkayna ima siinin. Haan yahay sidii gododle, gododlaha Garad Faarax oo gabadh yar loo geeyey. Waa maxay isguunguunku? Waa maxay gadiya xeesh? Waa maxay isgeesaarku? Waa maxay isgiringirintu? Waa maxay isgabalixintu? Godkan waxaa ka mid ah heesihii dee ciyaalku ay dacwada kaga celin jireen maqasha. Naahooy dayoy heedhe, dayo Faaraxay heedhe, faadfaatisoy heedhe, Faadumaardoy heedhe, waa lay dilayaaye, waa lay dabayaaye, hay soo dhowaan dhoose.
Diyo Faarax, Faadfaatisoy, hay soo dhawaan,
Waa dacwadii dhoose oo dhuuni doonaysa oo dhixirkii ka halaabay ayay haddana odhan jireen. Waxaa ka mid ah tuugow mareegaale adigoo laxdii daylo dabadeeda gaaday.
dabadeeda meelay,
Haa, waa diin kabaalaysan iyo gorayo heeriyeysan iyo reero guuraya. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan Xuseen Diqle beriba daraawiishtii buu ka cunay waraaba ari ka cunay. Xuseen Diqle oo hadda ninkii gabayaaga hawle gabayaaga weyn hamaanse sayidkana xafidi jiray baa wuxuu leeyahay dhulwa ariga eebbaa leh, eebbiye ustaadkaa leh, oo nimanku dili baa leh, waa niman daraawiisha, gaaciyo mataan baa leh, geeraarshihii baa leh, laba ilmo garaadaa leh. In yar heesaha heeswaleedadan casriga ah ee dadku ay garan karaan waxa heesaha dee kuwa ku qotomo gudka loo yaqaano ama aynu bixinay haanta. Waxaa ka mid ah hees la yidhahdo Nabadda. Waxaa sameeyey Sidiiq Abwaan Sidiiq Maxamed Burmad oo sidoo kalena suxufi ah, howlgala BBC da. Nabaday warkaa sheelan ninku waayey baa sheega, nabaday warkaa sheelan ninku waayey baa sheega, nasan oon habeen seexan noloshana ku guul sheega. Nabaday nalkaa daaran waxaa tahay nimcada Eebe kaa naaran shaydaanku, adigaa naflaha daaja, nabdigana adaa dooja, ifka noolihii jooga nabaday adaa kaaba. Nabaday nalkaa daaran waxaa tahay nimcada Eebe kaa naaran shaydaanku. Nabaday sharkaa daahan, nabaday sharkaa daahan, nacab baan ku shaashaynin, Naxsi kuuma soo dhuntay iyo naaqus maangaabi. Nabaday nalkaa daaran waxaa tahay nimcada Eebe kaa naaran shaydaanku. Nabaday shaxbaa jeexan nabanaha durtaba shoogay jaramnuuxsi waxa uu yidhi nasab baa irmaan dheeray. Nabaday nalkaa daaran waxaa tahay nimcada Eebe kaa naaran shaydaanku.
Kaa naaran.
Kaa naaran shaydaanku. Haddii godkaas haanta hal shaqa lagu daro ama jiiftadii inoo ahayd halbeega laba shaqal oo dambe lagu daro, waxa samaysma godmaanseed isagana heesaha laga sameeyey ee ay kooban yihiin oo la yidhahdo cawska. Cawsku waa heestii dee la qaadi jiray. Cawskana uu sabooldiidow waqaan suuqa lagu dhiginay soddon lagugu baayicinay yee sameeyey lagu odhanay Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday hadba kiina taag daranay taageera weligeed. Haddii godmaanseedkaas jiiftada lagu daro saddex shaqaloo xagga dambe ah, waxa samaysmo godmaanseed caan ah oo isagana la yidhahdo Hagarlaawe. Hagarlaawe dee waxaa ka samaysan maansada caanka ee Gaariye uu tiriyey, ama aan idhaahdo markii hore waxay ku fadhiday gaaliyo wixii jecelow jab, gaaliyo wixii jecelow jab. Maansada caanka ee Gaariye tiriyey waxaa ka mid ah moogta hal madow araar iyo maanso harawaati roob iyo mawjad murti iyo higaad nabadoona. Halkaas ayuu marinayaa maansada Hagarlaawe ee Gaariye ayaa iyaduna ka mid ah. Waxa kale oo jira iyaguna tusaale ahaan mararka qaarkood gabayga laba qaybood baa loo qaybiyaa, qaybina waa hojis, qaybina waa hooris. Hojiska gabayga ama qaybtiisa hore ayaa mararka qaarkood si madax bannaan noqota
Badmaanseed.
Badmaanseed bay noqotaa. Oo waxaa tusaale ahaan ka mid ah haddii aan idhaahdo layligu biyuhu daadiya, layligu
biyuhu daadiya,
liidnima aday kula hadhaa, lilaahidu jar bay kaa ridaa, liibaantu waa may safgaranaa, laabtuu galgacalkii harsaday, ligligaan jacaylkii haya, maxaa caylka haliya samayntaas. Waana hojiskii gabayga, waana godmaanseed gaar ah. Kuwa kale waxaa ka mid a mid aan daadka oo kale u bixinay. Daadku waa godmaanseedkii jiiftada oo xagga dambe lagaga daray afar shaqal ama shan shaqal somehow laba heesoodoo keliyata ayaa ilaa hadda intaan arkay ka samaysan. Waa daadkii jacaylka ay qaaday, dareenkaagii baa iila fogaaday, dookhiyo naftaa ii heshiiyey, waxaan daayey baan dib u bilaabay. Talabaad ee iyaduna godkan ku fadhida waxaa odhanaya waa firi jacayl, waxa sameeyey Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Warsame, Khadra Cabdisinimo baa qaada. Waa firi jacaylkuyo ha fiilo, ha ku fido boggeeno, ha faafo tabashadu faq weeye, ha faydin. Ha ku furi sirteennii fagaaraha, ha ka filan dhankaygana faqiiqin, araggaagu igu filan fariidow. Godmaanseedyada kale caanka dee dadku Soomaalida inta badan wax yar ka yaqaanaan waxaa ka mid a tan aynu u bixinay ruclada. Ruclada laba ma waa jiiftadii oo xagga dambe lagaga daray ugu yaraan lix shaqal. Lix shaqal.
Ka 15 may noqonaysa.
Haa. Waxa ku fadhida godmaan, waxa ku fadhida heesta waxaa raanta loo feedhayaa waa rag, waxa cadarka la isugu rushaa waa rag, waxa fiidka loo roorayaa waa rag. Waxa kaloo ku fadhida heesta caanka ah ee uu sameeyey Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ee la yidhahda Hayreebtan, codkiisana uu ku qaado Mursal Muuse, ee ah ruuxdayda iyo maanka uma roonid kaa raystay kuma raba ee hayraafin hadba soo rogaal celinta ha ku raagin ha oo raariyaan reera awrta. Oo dhammaan godadkani waa bahdii jiiftada. Waxaa ka mid ah godadka jiiftada la xidhiidha mid la yidhahda haawiye ama aloolka. Waa jiiftadii oo xagga dambe iyadana lagaga daray shan shaqal. Mulacow hashiimaye maaragtaan maye ee maqaarkii ma uu sidaa kabayare kulee dilay maaragt nin yaroo nin wey dilay maaragteen. Bari reerkayagu guur haawiye, guuri oo galbeed qabay haawiye, waxaraha wadla yiri haawiye, waday oo wadaan waday haawiye. Haawiye waxaa ka mid ah dee heese uu qaado tusaale ahaan fanaanka Cawaale, ama tusaale ahaan aan idhaahdo saarkii duleedow soo degi muxuu doonayahay doonay aqal wada daloolu diidaya, heestiisa ahayd.
Sooraan baa sameeyey, jilaaga caanka ah. Heesta uu Cawaala qaado, ogobay hablaha Soomaaliyeed uma eka dumar kale caalamkee, mar kastaba ildheera aynigood midab uumiyaha kale ee basiin oo lagu ilhaamay leeyihiin. Kuwa ugu dambeeya ee godkaas jiibtada gelaya waxaa ka mid ah mid aynu tusaale ahaan goroyada u bixinay. Goroyooyinkaa geel baa la moodaa, xunshooyinkaa waxaraar moodaa.
Runtay wala.
Waa runteedo, waa la mooda. Waa 16 shaqal. Ka ugu dambeeya ee gala godkaas jiiftada ama la bahda ah waa gabayga. Gabaygu waa boqorka maansada. Dee waxa weye, gabayaaguna waa ka ugu sarreeya maansayahanka. Gabayaaguna waa ka ugu sarreeya maansayahanka. Gabaygu waxa uu leeyahay dee tudciyo dhaadheer oo ka kooban laba qaybood, qayb hore iyo qayb dambe. Qaybta hore waxaa la yidhahdaa hoojis, qaybta dambena waxaa la yidhahdaa horis. Gabayga waxaa albeeg u ah hoyalaaye hoyalaye hoyalaaye hoye. Markaa tudaca waxaa la yidhi Raago Waas baa sameeyey. Raago maxaad uga jeedaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi hooyaalayay gabayga way Ugu horeysaa, halna kama tirsano maansaday soo hargelisaa.
ugu horeysa.
Mar kale gabayga waxaa halbeeg u ah hoobaalayow heedhe, hoobaalayow heedhe, oo waynagii dee heestii hanta ku arkaynay haddii laba shaqaloo taasa la isku daro, waxa samaysma gabayga.
La isku daro,
Dee gabaygu waa suugaanta dee ugu caansan. Dugsi male qabyaaleed waxay dumisa mooyaane, waa gabay dee noqonaya. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raaciday, waa gabaya.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Intaaynu iskugu iman doono barnaamijkan lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaday. Waad mahadsantahay.